Halkaa markay maraysay waxaa soo rogaal celiyey ninkii la odhan jiray Cabdiqays, oo dabcan heesihii ay hal abuurada kale tiriyeen ay Jabuuti ugu tageen, dareemayna in rag badani isaga eedaynayo oo uu muduci ku yahay, sida aad ku maqlayseen heesihii dambe. Cabdi markaa isaga oo qoladan u jawaabaya kana gacan taaganaya waxa lagu eedaynayo ayuu wuxuu soo tiriyey heestan. Wuxuu yidhi: saaxiib Hadraawow, markaad saxar la tirisaan suuban kaaga celiyo, sawdkaad ka tidhi iyo maqlay sadarradaadoo, kugumaan saluugin, adigu maad simbiidhin, gaarriye ma seegin. Ogow Cali Saleebaan isna si xun umuu hadal. Waxsaan diiday saaxiib safka kula wadaagee, siciid ugu horreeyaa murtidii sirgacayee, waxa selelka kiciyiyo ma la socotay riiraash surmaseegtaduu dhigay. Afqalloocna muu sugin surinkaan marayno, nin 90 jirayoo hadal segay weeyo, tiisu ima sarraysee Soomaalida ma caayine, ninkii soo socdaan idhi dhulkeennaa samaadiyo ha ka iman sokeeyaha, dib baa laysu soogee, sed ka qaada hawshaan taladii ku siiyoon saakana la taagnahay. Samir dhibay haddaan idhi wakhtigaa sirgacan baan siduu yahay tilmaamee, saboolkaan tilmaamiyo halka saxalku yaallana taa miyaad la socotaan? Siinlayda waxaa dilay socodbaradka heestuba saaka ugu horraysee, suryadii Hadraawiyo surinkaan anigu maray suxul baa u aasane, sidaa ma ogsoontiin? Waa sooriya maansadu sama lagu wadaagay, sun ninkii ku darayow aday sababi taadee, sidaa ma ogsoontiin? Kuwa gabayga sirayow si xun u sheeg ma ogtihiin? Sixir wuu ka daranyo waa sida habkiinnii. Waa saxarla sheekadu suuban iyo jacaylkee si kalaad u rogateen. Waa sooriya maansadu sama lagu wadaago, saqda dhexood u toostiyo sacahoo looga faashiyo sahan buu ku xidhan yahay. Kuwa gabayga sirayo si xunu sheeg ma og tihiin? Sixir wuu ka darayo waa sida habkiinnii. Marka Cabdiqaysna heestaas oo uu isku barraxayo ama uu isku furfurayo ayuu soo tiriyey, isaga oo tixraacaya heesihii ay soo tiriyeen raggii aad maqlayseen magacyadoodu. Waxaa jirta cajalad labaad oo tan la socota mala, waxaana habboon in had iyo goor labada la wada haysto si loo dhuuxo ama loo garto ujeeddadii ay lahayd Siinli.